Kulankan oo ay ka qayb galeen qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee ku nool dalka Uganda ayaa si aada waxaa loogu taageeray qorshayaasha maamul samaynta dalka oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Gudoomiyaha jaaliyadda beelaha Digil iyo Mirifle ee dalka Uganda, Cismaan Cali Bariire, oo kulanka ugu horreyn ka hadlay ayaa waxa uu ammaanay qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee ku aadan hannaanka maamul samaynta gobollada dalka, isagoo u soo jeediyey mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka dalka ay dadku soo doortaan in ay noqdaan iyana kuwo u adeega danaha shacabka ay matalayaan.
Inaysan jirin askari magaalada iska dhex maraya oo xabadda iska ridaya bilaa sabab, taana inaysan jirin. Ugu dambayntii waxaan idiin sheegayaa, haddii degmada ama gobolka aad haysatid aad hagaajisid oo aad ammaan aad ka dhigtid, shacabkuna ay arkaan, gobol kasta dadka jooga ayagaa idin sacbinaya, idin dhahaya noo imaada. Laakiin dadku hadday arkayaan inta yaroo la haysto inaysan ammaan ahayn, run ahaantii taageeradooda way yaraanaysaa. Marka si lagu kasbado ummaddan taageeradeeda, ha laga shaqeeyo danta ummadda. Intaas ayaa naga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Gudoomiyaha jaaliyadda beelaha Digil iyo Mirifle ee dalka Uganda, Cismaan Cali Bariire, waxaa kaloo uu sheegay in ay hadda diyaar u yihiin inay isbabartaagaan dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhinaca isku filnaanshaha wax soo saarka beeraha iyo adkeynta nabadgelyada. Dadkii ka hadlay kulankan ayaa waxa ay muujiyeen in ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya si dowladdu ugu guulaysato in hannaankan federaalka iyo cadaaladda ku salaysani uu noqdo mid Soomaaliya ka saara dhibaatooyinkii la soo gudboonaaday.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee aan ka horeeyay Xasan Sheekh Maxamuud, insheega Prime Ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka, insheega wasiirada, insheegada dowladda una taageeraan may ka taageeraan maamul insheega 21 sano may ka jarnay burburka jarnay. Insheega walowna taageeraan mayo dowladnimo fadaan eeda dowladda jeelna. Insheega wadamagayna may ka jara, gobolooyinkayna may ka jara, insheega eeda dhibweyn ka jara. Insheega dowladda may koosadaane kaas ahaan dadka madaxda andhalada insheegada Baay iyo Bakool iyo shabeelooyinka hoos may koosadaan iyo wadanshayo hanjeesadaan. Kaas ahaan insha lankasta may dhisadahay, insha wadanshay dhisadahay isin maamal siin aragahay insha walun siin qor.
Cilmi Cismaan Faarax Boodhari, Telefishinka Qaranka, Kambala.